Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 7da bisha Augosto sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniin aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda waddanka Niger. Waxaa dhammaaday xalay saqdii dhexe wakhtigii Faransiiska iyo wadamada kale ee doonaya inay weeraraan dalkaas ay u qabteen. Xaaladda magaalada Niger maanta, Miami, caasimadda waddanka Niger, waa sidee maanta? Talyaaniga iyo Faransiiska oo la sheegay inay isku khilaafeen arrinta Niger, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyo weerarkii la qorsheynayay Niger in lagu qaado halka uu ku dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena maanta oo Isniin aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayo, iyadoo saacadaha soo socdana aan barnaamij kale idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkan waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa waddanka Niger oo aanu maalmahan kasoo sheekeynaynay xaaladiisu waa sidee saak, maadaama xalay saq dhexe ay ku ekeyd waqtigii ay sheegeen in loo qabtay waddankaas militariga afgembiga ku qabsaday inay xukunka kusoo celiyaan madaxweynihii hore. Haddaba jawiga guud xalay markii ay wax dhaceen oo macnaha waqtigii ay u qabteen saqda dhexe la gaaray, ayaa magaalooyin badan oo ka tirsan waddanka Niger, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Miami, waxaa ka isu soo baxay dhalinyaro iyo dadka magaalada iyagoo leh: "Waqtigii wuu dhammaaday aa noo qabateen inaadna soo weeraraysaan. Ogaada, shacabka Niger haddaan nahay waxaan la safarnahay ciidankeenna. Ma ogolin dowlad dabadhilifa oo la shaqaysataa reer galbeed inay waddankeenna u timaado oo maxaa uraniumkeena iyo waxayna qaadato, ma ogolin." Marka xalay isu soo bax waxay muujinayeen wakhti kasta inay waddanka inay difaacaan diyaar u yihiin dadkiisu. Haddaba aan aragno telefishinka Aljazeera oo xalay saq dhexe markii wakhtigu dhammaaday dadku say ugu diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacaan aan idin tuso. Waa tahay. Haddaba marka sidaasay wax u dhaceen xalay. Magaalada waa ujeedaan sida ay wax uga socdaan, dhalinyaradu say isugu soo baxday, ugu qaylinayaan inay waddankooda difaacanayaan, gumaysi cusubna aanay ogolaanaynin. Isticmaar waa dhammaaday wakhtigiisay leeyihiin. Maskaxdii layska gumaysan jiray wakhtigeedii waa soo xormay. Maanta annaga oo gaajana hayso waxayni la qaadan jiray, maanta waxaan diyaar u nahay inaan annaga waxaana iib geysano oo waddankeenna ka dhigano hodan. Haddaba sheekada halkaasee mare. Militarigii wuxuu ku dhawaaqay isna xalay saqdii dhexe in la xiray hawada waddanka Niger. Hawada waddanka Niger waa la xiray dheheen, mabana loogu soo dhex dhuuman karo diyaarado. Hawada waa noo xiran tahay, wax diyaaradoo waddanka soo geli kara iyo wax ka baxi kara male, waxna dul mari kara male, wixiina soo dul mara iyagaa ka mas-uula. Marka diyaaraan diyaar u nahay dagaal, waddankeena inaan difaacanaan diyaar u nahay. Haddaba aan idintuso telefishinka Alxura ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa isagu waxa uu ka qoray warbixin sheekadan cajiibka ah. Wuxuu leeyahay Niger waxay xirtay hawadeeda si ay markaa uga hortagto hanjabaadaha in faragelin waddankaa lagu sameynayo. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay.
Niger Axaddii gelinkii dambe ee shalay waxay xirtay hawadeeda, waxayna ka hortegaysaa digniinaha faragelin inay ku yimaadaan waddankaas. Haddaba waxaana la sheegayaa inay arrintaa ay sheegeen wadamada deriska inay ku sameyn doonaan faragelin waddankaas Niger. Militariga waxay qabsadeen xukunka, waxayna ka rideen dowladdii jirtay, iyagoo ku andacoonaya inay markaa tahay dowlad camiil ah oo Faransiiska u adeegta. Haddaba dad badan marka way isweydiinayaan, waxaa leeyahay, waxay lagu doodayaa ninkan xukunka ha lagu soo celiyo ninkan jaa shacabkii iyo isaga waa isku dhaceen. Shacabkii waxay ogaadeen ninka kan ay horey u doorteen ee Maxamed Bazoum la yidhaahdo inuu daba dhilif Faransiis yahayba. Hadda way ogaadeen, sababtoo ah sida Faransiisku uu wixiisa u qaadan jiray, wixii militarigii dadku u sharxeen. Hadda haddii uu soo laabto xataa oo xukunka lagu soo celiyo, dadkiyaa ku kacayaba. Marka waxa Ameerikaanku u aamusan yahay, wuxuu u jeedaa la yidhi waxa meesha ka socda, sababtoo ah haddii ninkan xukunka lagu soo celiyo xataa, ninkan ma sii joogi karo meesha. Shacabkii dowladdaas way naceen, waa ceeboobeen dowladdaas, shacabkii waana la khiyaamay taagan yihiin. Waddankeenna waxaan u rabnaa ciddii hantideena nooga celinaysa. Faransiis haba naga baxay taagan yihiin. Nimankii xalay mudaaharaadaya waxay lahayn Faransiis haba naga tago, hana dhaafo. Marka sheekadu marka halkaasay mare. Saaka ilaa hadda wax oo weerar ah oo dhacay ma jiro. Nigeria gudaheeda waa ka tafan tahay. Baarlamaankii wuu diiday, wax askara oo halkaa naga aadi kara ma jirtuu dhahay. Dadka muslimiinta annaga wax aan afaarahooda ku jirna male. Sheekada marka waxaa cirka kusii shareeray Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxa kan faragelin aa leedihiin naga joojiya horta, dib u dhigto waxaan arrintan, arrin diblomaasiyad iyo waxa kan iyo ha lagu xaliyo. Annaga ma ogolin faragelin xooga in lagu sameeyo Niger, tiri Talyaaniga. Ayadii Faransiis qab waa la isgalay. Midowda Yurub iyo waxa kan ma la keeni karee dheen sheekadaas, sababta waxa waaye Faransiis adigaa raba inaad gasho meeshaan gal, laakiin annaga waxaa kuu sheegaynaa inaan annaga raalli ka ahayn. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga ayaa iyaduna sheeko cajiiba ka qortay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay waddanka Faransiiska iyo waddanka Talyaaniga. Haddaba Anadol waxay leedahay Talyaaniga wuxuu ugu baaqayaa dowladaha ECOWAS la yidhaahdo waxaan ay sheegayaan inay dib u dhigtaan oo ah faragelin inay ku sameeyaan militariga waddanka Niger. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Antonio Tajani, ayaa wuxuu sheegayaa in xalku uu yahay mid diblomaasiyadeed waddada keliya ee arrintaa lagu xallin karo, laakiin aanu ahayn xal dagaal. Talyaani waa qeylna, waa la isweydiiyey. Marka waxaa la yidhi Talyaani jacayl uu u qabo dadkan muslimiinta iyo waxa kan ma ahane, muxuu u qaylinaa Talyaani? Waxaa la yidhi wuxuu u qaylinaa Niger iyo Libiya way isa saaran yihiin, xuduuday leeyihiin, sida Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale waayo. Marka dadka Niger waa 20 milyan dad ku dhowaa lagu qiyaasaa Niger. Marka 5 milyan keliya hadday inta soo jabsato qaxooti ah ay Libiya soo gasho, ay badda soo galaan, Talyaaniay joogaan. Talyaani marka wuxuu leeyahay qaxootigii hore aan qaati bilaahi ka joogaa, bilaahi calaykum, meeshaan dagaal yaa laga ride. Jacayl uu u qabo dadka muslimiinta maaha, jacayl uu u qabo waddankan in la dhaco iyo in laiska daayo maaha, ee wuxuu diidayaa qaxootigan soo jabi doonuu ogyahay. Ugu yaraan 5 milyan way soo baxaysaa, 15 milyan xataa wadanka iyo wadamada deriska kale aadaan, 5 milyan Yurub ay soo aaday. Yurub kalena maahane, Talyaaniga kasoo degaayaan, sababtoo ah Libiya waa soo fasaxay. Dee Libiya 5 milyan oo qaxooti ah ma hayn karto. Libiya hadda waxay tiri yaa la faragelinin. Qolo walba waxay leedahay dadkan hadda waa degan yihiin, way joogaan, yaa la taataabanin. Haddii la farageliyo, dagaal meesha ka qarxo, isku horimaad dhaco, dadku way soo firxanayaan, Yurub dalaq waayo. Marka Talyaani waa la jooga. Talyaani marka wuxuu yidhi Faransiis waxaa adiga keligaa waayo, haddaa isku weerarto adaa ka mas-uula. Nimankan ECOWAS la leeyahay ee Nigeria hadda ka maqan tahay, ee Senegal iyo Benin iyo rabaan inay soo weeraraan rabaa, Ivory Coast iyo adinkaydii taalaydeen ECOWAS Meeshaan yaa laisku faragelin arrintan, diblomaasiyad ha lagu xalliya leeyihin Talyaaniga. Diblomaasi, nimankan militariga ha lala hadlo, ninkan ha lagu soo celiyo xukunka. Xataa haddii lagu soo celiyo ninkan maba joogi karaba, shacabkiyaaba kacsan oo leh ninkan waa khaa'in isaga iyo dowladdiisa. Ra-iisul wasaarihiisa shalay aan iisoo daayay isagoo Faransiiska jooga oo leh waddankayga hala weeraro. Marka ninkan waxay idhahdeen waa khaa'inul waddanay dheheen. Hadda ka hor ninkan madaxweynaha ah Bazoum ee la afgembiyey, dadka markuu xodxodanayay oo hallay doorto uu lahaa, meel fagaaro ah ayuu ka qudbeeyey. Waa idin tusaa videoga. Fagaaruu ka qudbeeyey isagoo leh waddankan kaalay ii qabta, waddankayga iisoo weerara ma dhihi doono aniga. Maraykanoo kaalay waddankan waxaa rabta ka sameeya, Faransiiso aniga khaa'inul waddan maahi, wax kasta oo dhaca waddankayga iyo waddan dadkiisa xalinaya uu dhahay. Maanta marka maxaa lasoo qabtay? Videogaasi dadkii haystaan Niger, baraha bulshada la isugu diraa, iyo asagoo leh dowladdiisii, iyo asagoo leh waddankii kaalaya noo qabta, wixiisa qaata, annaga xukunka nagu soo celiyay. Marka waxay leedahay ninkan waa khaa'inul waddan. Ayda tuso videogii hore marka uu ololaha doorashada ku jiray uu dadku ku xodxodanayo uu lahaa waddankayga ma khiyaamaayo, dadkayga ma khiyaamaayo. Waa ninka hadda la afgembiyey, Maxamed Bazoum ninka la leeyahay ee afgembiga militarigu afgembiyeen.
Wallahi, wallahi, personne, je n'ai de complexe vis-à-vis de personne. Personne n'aime le Niger plus que moi. Wallahi Allah. Moi, ma trajectoire est là. Moi, j'ai une histoire. Je ne sors pas du néant.
Waa tahay marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Waxaa la leeyahay marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga baqayaa Maali xaggeeda in hub uu uga yimid Niger. Maali marka waxaa jooga Ruushkaa jooga, qoladii Wagner iyo Ruush iyo waxa kan iyo Maaliyay joogaan, darisay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay xataa waxaa dhacay ciidamo Maali ah oo usoo socda dhinaca Niger in qolo Alqaacida la yira, waxaa la yidhahda Daacish la yidhaahdo, ay waddada u galeen oo halkaa markaa ay dagaal ku dhex maray. Maali waxay rumaysan tahay Daacish taba Faransiiska iskale meesha joogtay leeyihiin. Waa sheeko yaab le bogtahay. Marka waxay leeyihiin waxa nimankan Maali oo u gurmanaya walaalahood Daacish ay dhexda ugu gelayso, Faransiisna uu leeyahay aniga meeshan waxaan u joogaa inaan nimankaa idinka ilaaliyo, been waay leeyihin, waxan way is ogyihiin leeyihin. Marka xaaladdu marka halkaasee mare, weli wax weeraroo dhacay male dadku, laakiin dhagaha u taagan adduunkii oo dhan. Marka waa la taagan yahay. Algeria waxay leedahay lama weerari karo, Libiya oo darisla waxay leedahay lama weerari karo, Maali waxay leedahay lama weerari karo, Burkina Faso, baalkii maxay ahayd, Chad, waddanka Chad la leeyahay oo xuduud dheer lale, waxay dhaheen lama weerari karo. Waddamadaas oo dhan waxay leeyahay lama weerari karo waddankan, haddii la weeraro dadkan annaga nagu soo firxanayaan. Arrintan xal ha lagu daya. Xal haddii lagu dayana dowladda Faransiiska waa ku daysi. Faransiis ninka ha la soo celiyo uu leeyahay ma soo ceshmaayaba, shacabkiia ku kacsan, waa khaa'inul waddanay leeyihiin, waa wax jira maaha kaas. Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii cusub oo soo kordhaa waa isla socon doonaa, iyadoo maanta waktigii loo qabtay xalay uu dhammaaday, wax kastana ay dhici karaan in qolooyin iska madax wareersan iyo Faransiis inay weeraraana laga yaabaa. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan la weerarin waa kaas. Annaga waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee la dulminayo Ilaahay uu markaa uu badbaadiyo. Haweenkii ducaysanaya waa weydeen ducadoodii, haweenkaas ducadoodii Ilaahay waa aqbalayaa insha Allahu tacaala, waddankoodana Ilaahay wuu u badbaadinayaa. Marka idinkana u duceeya waddankaas, dadka muslimiinta ah. Wax kale laguma haysto, wixiinaan rabnaa inaan qaadano, idinkana gaajo inaa ahaataan. Wadamo badan oo adduunkaa saasoo kale ka jira. Hadda Soomaaliya hodana taa laleeyahay, Soomaaliya waa waddan hodana. Hodan haddaan nahay dee gaajaa nahay, maalin walba waa nala waxbaa nala siinaa, waa nala siinaa, waxaynina waa ka qatannahay. Shidaal ma qodan karno, waxba ma samaysan karno, baddeenna shidaalaa ka buuxaa la leeyahay, mar walba waa naloo sheegaa, wixii ma haysaan may. Dhibaatadaasaa marka adduunyadao dhan iyo dadka muslimiinta iska haysata. Marka Ilaahu muslimka u gargaar, Ilaahu qof kasta oo niyad wanaagsan oo muslima Ilaahayow Niyadiisa u hagaaji. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena maanta oo Isniina. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Fadlan barnaamijka intaada ka bixin ha iloobin like iyo share inaad saarto. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garee. Nabadgelyo.